بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala inoogu simay ama inoo suuro geliyey sheekheena weyn, Sheekh Cusmaan Usuuli, ood aada u taqaaniin, mujtamaca Soomaalidana caan dhexdooda ka ah. Su-aalooyinkii oo ka jawaabayay ilaa muddo dhowr iyo toban sanana inagu Ilaahay subxaana watacaala aynu ka wada faa'iidaysanay, mujtamacu aadna runtii loo yaqaano, khayrkana ka shaqeeya, aanan ku baranay un intii aan baranay, ama TV-ga ha noqoto ama muxaadara ha noqotee, isagoo dadka khayrka u sheegaya, dariiqa Ilaahay tusaya. Taasina waxa weeyaan waa cilmigii laga dhaxlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa loo soo diray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, "Wainaka latahdii ilaa siraati mustaqiim" ayuu Ilaahay yidhi. Waxaa dadka ku hanuunisaa, rasuul Allow, jid toosan. Culimada caamiliinta ah ee aqoonta leh ee markaas dadka tusa khayrka, saxda iyo khaladka, ee fiqiga runtii xoogga aada u saaray, ee muxaadarooyin kale dad ku gubaabiya ayuu sheekhu ka mid yahay. Waxaan leenahay soo dhowow sheekh. Masaajidka Roman Towfiiq, Towfiiq Roman. Waxa weeyaan maanta waxaan sii wehelnay sheekhu inuu su-aalaha uu ka jawaabo. Dumarkan insha Allahu tacaala mikrofoonka ayaan u keeni doonaa su-aalahooda, ama ay soo qorayaan ama mikrofoonka ayay sheekha ka weydiin doonaan insha Allahu tacaala. Marka intaana sheekha ku wareejin, waxaan jecelahay guddoomiyaha dacwadda, walaal Maxamuud, inaan ku wareejiyo isna insha Allahu tacaala. Tafadal, sheekh Maxamuud.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa muxaadaradii qayimka ahayd ee sheikheena uu noo jeedinaya maanta u ballansaneen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kusoo dhowaada. Alxamdulilah.
Soo dhowow Sheekh Cismaan, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis hada Ilahay dartii u kulanay guri Ilaahay subxaana watacaala beytullaahi aan ku kulnay. Ilahay waxaan ka baryay kuwa Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay inuu naga dhigo majtamaca qowman beyt min buyuut illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunaha. Ma jiro qoom ku kulan Ilaahay beytkiisa ayagoo kitaabka Ilaahay akhrinayo, isku daraasa samaynayo, waxaa wanaag isfarayo, ilaa iyo raxmada Ilaahay ayaa kusoo degtay sakiinada, malaa'igtana Ilaahay agtiisa ay ku sheegaan. Ilahay waxaan ka baryay dhammaanba Ilaahay inuu naga dhigo kuwa. Dabcan mawduuca aan ka hadlayna waxay tahay waajibka qofka muslimka ah. Waajibaadkiisa way fara badan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala cabas nooma abuurin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay baahi uu qabo aniga inaan caabudna ma aha, asaga ghaniyu can alcaalamiin weye. Waa ka deeqtoonaa cibaadadiisa Ilaahay subxaana watacaala, oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadaadkan ugu fardi yeelan waa limaslaxati alcibaad, sida Ibnu Qayim uu sheegay, annaga faa'iida noogu jirtaa. Walidaalika cibaadaadka markaa fiirisid, qofka muslimka ayay faa'iida ugu jirtaayo, asaga ayay saxaysaa, xumida ka reebaysaa. Salaada Ilaahay wuxuu leeyahay salaata tanha can alfaxshaa wa mina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar, adiga xumida kaa reebaysaa. Soomka waxaa leeyahay kutiba calaykum siyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, adigu taqwo kuu faa'iideynaya, wahaakada. Marka waajibaadka qofka muslimka u saaran waa fara badan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala uu adoonsaday, laakiin waxaan rabaa kaliya inaan waxyar ka ilaha maanta alwaajibaat walxuquuq. Shalay halkaas ka jeediyey xuquuqda iyo waajibaadka xiriirka ka dhexeeya, laakiin waajibaadka oo muslimka oo reer galbeedka Ilaahay nagu imtixaanay halkaan inaan imaano naga oo Ilaahay subxaana wataala noo kasay risqiinii oo Ilaahay keenay halkaan balaadkan reer galbeedka ah, inuu qofki isweydiiyo maxaa dheernaa dadka kale.
Horta ma naga soo badbaadiyey? Dad badan waxay u maleeyaan markii halkaan aan imaanay oo Ilaahay meel amni ah aan wax ku barana nala siiyey inaa anaga Ilaahay subxaana watacaala oo na soo badbaadiyey. Laakiin badbaadadu kuma xirna arrinta, maxaa yeele khayrka iyo shartaba Ilaahay nabluukum bilkhayr washar bishar walkhayr oo nagu imtixaanaya. Sida ay dadkaas gaajo iyo dagaal sokeeye loogu imtixaanay Soomaalideena, annagana nicmooyinka naftigeeda lagu imtixaanay. Maxaa nicmada aad haysatid Ilaahay Qur-aanka waa lagu weydiin doonaa qiyaamaha, soo noo sheegay: "Uma la tus'aluuna yowmaidin can naciim." Nicmada ku jirto waa la is weydiinayaa. Ilahay wuxuu ku dhihi doonaa meel Oslo dhahay ku geeyey, caafimaadkaada dadaa kafaalo qaaday, qolo ajnabi ah ayaa ninkaan ilaaliya, amnigiisa ilaaliya, waxbarasha siiya, hadduu jirada kaniiniyaasha iyo caafimaadka siiya. Hada laysa bibalaash. Marka waxaan dheerna ma laha oo Ilaahay subxaana watacaala dadkaas sharta lagu imtixaanay annagana walidaalika waxaa khasaaray qofka nicmada Ilaahay subxaana watacaala uu haya aan kaga shukrinin, kaas ayaa khasaaray. Nicmada Ilaahay u bixiyo shukriy u baahan tahay. Inta badan dadka aayadda qaybta hore dadka akhriyaan, "In shakartum la aziidanakum", intaasay akhriyaan. Qofku wuxuu leeyahay ziyaadadu raadiya bani aadamka, wuxuu leeyahay haddaa Ilaahay ku shukrisaan waxbaa la ziyaadinayaa oo Ilaahay ugu ballan qaaday. Laakiin aayadda qaybteedna waxay leedahay: "Walain kafartum ina cadaabi lashadiid." In kafartum cala nicma, nicmada Ilahay haddaa ku kufrisid oo aad ku shukri weydid, Ilahay wuxuu leeyahay cadaabkaygu waa daran yahay. Marka cadaabka ugu yar waxaa waa nicmadii lagaa suuliyo. Nabiga calayhi salaatu salaam ducooyinkiisa waxaa kamid ahaa oo markasta ku ducaysan jiray laga soo arooriyey inuu yidhi: "Allahuma inni acuudu bika min zawaali nicmatika وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك." Ilaahay hal mar nicmadan aan haasta iska dhaaf mid cusube, tan haasta Ilaahay baa iga suulinin, ayuu saas ugu ducaysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan hadday saa tahay marka oo Ilaahay annaga na keena waddamadan galbeedka ah, waa Ilaahay risqaynu ku keenay. Ilaan qof kasta nafta gee meesha ku dhimanaysa ma ogo. Ilaahay wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut way tahay iyo maada taksibu gada, beri waxaad cunaysid risqaagii waa la kafaalo qaaday. Xikamka Ilaahay subxana watacaala oo asmaadiisa Alxakiim ay ka mid tahay ayaa annaga aan ku soconaa maqaadirtiisa, oo qofka inuu ku shukriyo mar kasta oo yidhaha: "Ilaahay waxaa ii qadartid adiga, adaa halkaan i keenay, adi awooddaada kuma imaanin." Dad badan oo u maleeya halkan inay awooddooda ku yimideen, lacag ay soo bixiyeen, ama dadka inay ka nasiib badiyeen. Ilahay nasiib wax kuma bixiyo, maxaa yeele Ilaahay awooddu wax ku bixiyay qadar ee Ilahay agtiisa nasiib lama yaabo. Ducooyinka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kamid ah: "Allahuma laa maanic lima acdayta walaa mucdi lima manacta walaa yanfacu dal jaddi minka aljad." Macnaheed maxaa weye? Ilahay waxaa adigu bixisa cid diidi karta malaha, waxaa diiday cid bixi karta malaha. Agtaada nasiib iyo bidin wax loogama qaado. Saas waa macnaha xadiis oo Ilaahay wax kasta oo maktuuba yihiin asaa qadaraya, qadartaasi ku socda. Idan hadday saa tahay marka annaga halkaan aan nala soo qadar. Walidaalika waxaan rabaa waxyar inaan ka ilaaho waajib almuslim almuqtarib. Annaga waajibaadka saaran muxuu yahay halkan? Ha isku mashquulinin maxaa ku imid iyo waa qaldanay. Dad waxaa isku eedeehaya, dadkaas waa qaldan yihiin reer galbeedka joogo, dadkaas waa qaldan yihiin ilmaha halkaas ku hayo. Ma aha masalada saas maaha, qadarta Ilaahay way tahay. Laakiin waxaa laga rabaa maxaa kugu waajiba adi muslim aa tahe muqtaribka ah, maxaa waajibka qofka muslim? Laba jeer qayb baan rabaa inaan mar ka hadlo. Qaybta koowaad kan ikhtilaaf maxaa weeye qurbaha? Qurbaha sideeda qurbaha cuduruu leeyahay. Qurbaha qariibka luqadda Carabiga markaan baaray Jawahar iyo Qaamuus markaan ka fiirisa, alqariibu lahu macnayaan, laba macno leeyahay. Macno oo ah luqadda ahaana ka hadla, macno kale saddexaad ma laha. Waxaa cajiiba mustalaxa oo xataa alghariib fi listilaax laftigiisa oo sharciga laba macno u yaqaana asaga, laba macno, laba macnoba annaga waa ku sifownaa arrintaas, waa haysanaa. Marka hore luqadda Carabiga waxaa leeyahay alghariibu waxaa la yidhaahaa man bacuda can daarihi, ninka gurigiisa kasoo dheeraada gariib ayaa la yidhaha. Ninka meeshuu ku dhashay iyo magaaladu deganaa u yaqiinay hadduu kasoo dheeraado qarab baa ku dhacayo, waxaa weeye baciid waa man bacuda can daarihi. Anaga halkaas gariib waa ka nahay oo gurigeena waa kasoo dheeraan xagga luqa ahaan la yidhaha. Alghariib fi luqa iidan Jawharku wuxuu leeyahay waxaa la yidhahaa shayun jadiid calayk, waxa kugu cusub. Waxaa leedahay hada shayun gariibun calayk, kan waa igu cusub yahay, jadiid aa leedaas. Jadiidna waa ku nool dhaqan aan aqaanin oo waxa ahay luqad ahaan waa ku nahaysaa. Wuxuu leeyahay haddana mustalax markaa imaano labadaas macno uu leeyahay isaga, macno kale ma laha. Gariib wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu xadiis Camr ibn Caas, adduunyadan wuxuu kun fi dunya kaannaka gariib oo caabiru sabiil. Lafdiga gariib uu keenaa laftiisa bal adduunkan Qurbaa gariiba ku tahay, maxaa yeelay shalay markii lagu keenayo lagulama tasheen, maalinka lagaa kaxaynayo lagu dhalay. Walidaalika ninku markuu musaafir yahay oo meeshuu qariib uu ku yahay, alaab badan ma xirxiranayo oo macnaha ma gadanayo, guryo ma gadanayo. Wuxuu leeyahay meeshaan berri waa adduunkan gariiba ku tahay, waa ka tegaysaa. Macnaa shalay waa timid, ajashaada mataqaana goortay dhamaanaysa. Da' looma dhinto, ilmo adoo yaraa dhiman kartaa, cudur looma dhinto, adigu xanuunsanin caafimaad qabta dhiman kartaa, ajala loo dhintaa. Idan dhinacaas adduunyada qariiba ku nahay. Kun fi dunya kaannaka qariib macno weyn ku fadhiyo oo leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam, war adduunyaha isiin. Anagu saas ma nahay? Maya. Nin kastoo halkan jooga adduunya ku fikiraa. Adduunyadan Ilaahay subxana watacaala agtiisa qiimo kama laha. Hadduu Ilaahay qof adduunya siiyey, macnaheed maa Ilahay inuu jecel yahay qofka. Hadduu Ilaahay businesskaaga iyo guryo badan aa gadatid oo wax badan aa yeelatid, macnaheeda maa inaad dadka ka fadli badan tahay. Maaha darajadeeda adduun laguma gaaro. Low kaanat idunya tusaawi wa tucaadilu janaaxa bacuuda, xadiisa ahaa garab ilmaayada dagaalada, Ilahi wuxuu leeyahay gaal wax ma ka caawin. Haddii tahay qaacidada aad sheegaysa haday tahay Ilahay ninkuu maal iyo adduunyo siiye, hadduu uu nin Ilaahay jecel yahay u yahay, idan gaalada Ilahay ma jecel yahay. Ilahay gaalada waa ku kufriyay, adduunkuna iyaga haya, adduunka iyaga haya. Oo adduunyada gaalada maanta Ilaahay waa siiyey. Muxuu siiyey? Aayad ku sheegaa, wuxuu leeyahay Ilahay aayad fi suurat Ancaam ku jirto, qariib ah jirto, macnaha mucaadaladii maqluub ay ka tahay xaggeeda. Qofku ceeb Ilahay ninka ku caasiy la cadaabo Ilahay, laakiin gaalada markay caasi wuxuu leeyahay falamaa nusuu maa dukruu bihi. Gaalada laga hadla, Ilahay wuxuu leeyahay markay la ilaabeen oo dikriga Ilahay gaalada ilaabeen, waxay khasafnaa bihim ardan dhoo ma dhihin. Wuxuu leeyahay falamaa nusuu maa dukruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan fa idaa hum mublisuun. Wuxuu leeyahay adduunyaa siinay, mana waana ilaabeen, adduunyana waa siinay. Walidaalika qiyaamaha, maalin qiyaamaha la yimaado oo yowma yaquumu naas lirabbi alcaalamiin, reer Oslo, reer Norway waa imaanayaan, Ilahay u dacwoon doonaan sidii nusuusta sheegtay. Waxay Ilaahay kuu mudmudow isoo laayo Soomaaliya oo iyaga isnacab oo qalbiyaa isku dilay ayaa guryo fiican fiican dejiyey, ilmahooda wax u baray, Ilahay maxaa cadaabka gelinay dhahay. Ilahay u doodaya qiyaamaha, maxaa Ilahay caadil wey. Maalinkaas wuxuu leeyahay laa dulma alyowm. Markuu yidhaha liman almulku alyowm lillahi alwaxid alqaahir, asaa isku jawaabay. Markuu dadka weydiiyo su-aasha inkaariga uu yidhahdo liman almulku alyowm, Ilaahay subxana watacaala qofku jawaabta male, asaa dhahay lillahi alwaaxid alqaahir. Wuxuu leeyahay laa dulma alyowm, maanta laisma dulminaayo. Markaasuu nin kasta hadlaa, nin kasta markaasuu hadlaa. Marka waxyaabahay ku hadli doonaa Ilahi wuxuu leeyahay war adduunyo ma jeclaano idinka haa, aakhira darteed wax u samey jirtay maya. Faan adduunyo ino waa Norway ka qaar badan maarata kuwa Soomaali ah oo isku maleeya Norwegian iyo Maraykan iyo Sweden isku maleeya, dhahay anagaan iga fiican, maya anagaan iga fiican, anagaan iga fiican. Wadankan baasboorkiisa oo qaato wuxuu kula u maleeyaa anagaan iga fiican, Norway kaasaa bixisaa, kaa lacagtaasa bixisaa kaa. War waxaas ammaantaas ammaanaysay ayaa lagu siiyey. Facaltaha liyuqaala waqad qiila le kuwa mudmadow kusoo ammaaneen, waxaas kuwaasaa fiican, kuwa waxaa jira gaalada iska ammaanay u dhahayo gaalada ka fiican muslimka, maalin kasta afkiisa ma ka baxayso muslimkii gaalada ammaana ka helay kana u leeyahay ammaantaasi wuxuu bixiyaa iga. Ilahi wuxuu leeyahay marka waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, wuxuu leeyahay camal kasta aad samaysateen abaalmarinteeda waan iisoo hormarinay, fajacalnaahu habaan mansuura, halkan wax liyaal ma laha ayaa dhihi doona. Idan lafdiga qariibka ah, mustalaxaas qariiba kan adduunyada xaggeeda. Tan kale waxay tahay
Okay, adigo.
Tan kale waxay tahay nabigu wuxuu ku tilmaamay diintan oo asalka fiiri joogitaanka dhul ama inta joog ama Soomaaliya joog ama Sacuudiga joog, wax qiimo ay leedahay male. Waa kala fitan badan karaan, waa wadamada reer galbeedka fitan badan, laakiin asalku waxa ay diintaadisa ku tahay. Hadday Sacuudiga diintaada khatar ku tahay inaad ka hajirto, lam takun ardullahi waasica, ardul ilahi waa ballaaran inaad ka hajirto. Idan asalka diinta wuxuu leeyahay nebigu wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay bada'a alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba kama bada fatuuba lilghurabaa. Islaamka wuxuu gaari doon, wuxuu markuu bilaabana Quraysh waa la yaabnay, waxay dhihi jireen hada jadiidun calayna, macnaa gariibku huna bimacna jadiid waa luqadda dhinaceeda kale. Waxay leeyihiin war Qur-aanka diintan Nabi Maxamed noo keenay calayhi salaatu wasalaam oo addoonka iyo sayidka samayso, diintan oo dadka hal safka tujinayso oo ninka ah oo dhahay laa farqun bayna carabiyin wa cajamiyin, carab iyo cajam wax kala qiimo bad ma leh, ina akramakum cinda Allahi atqaakum ah, Oo taqwada Ilaahay lagu kala horaayo ay tahay. Carab waa diitay, Quraysh waa la yaabayeen diin saas. Wuxuu yidhi: wasayacuudu gariiba kama bada. Diintu waxay aakhira dhacaysaa, walidaalika aakhirada sida nusuusta noo sheegtay, dadka fusaaqday ku dhacaysaa, dadka faasiqiinta, dadku ahlulkhayr yuqbad alcilm biqabdi alculamaa, culamadu way dhimanayaan, dadka saalixiinta way dhimanayaan. Waxaa kusoo haraya adduunka doonku wuxuu ku dhacaa dad faasiqiina. Amaanada waa la rafacaya, salaada waa la rafacaya, wax kaas waa la rafacaya. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaam, marka diinta meeshaas ku dhaqan doontaa. Laakiin wuxuu bishaaro uu sheegay marka, wuxuu yihi: fatuuba lilghurabaa. Dadka qurabadaas oo lala yaaba, waxaa lala yaabi doonaa gabar xijaaban oo Oslo joogto oo salaadeeda jidhkeeda asurtay oo diinta u khidmaynayso oo soojkeeda adeecayso oo kala dambayntii qoyska usrada ilaalinayso oo dadka la yaabaana dhaa, maxay tahay gabadhan jaahil wey, waa mutaakhire, casriga mala socoto. Gabadh iyo rag ma rag iyo dumar way isdaba gaareen, kuwanaa feminist baan kanaa, rag iyo dumarka way isgaareen. Gabadhaha waa la adoonsadaa, gabdhaha waxaas lagu shubay. Maxaa yeelay gabadhan diinta waxay u qabtaa inay jaahil tahay, qabtaa gariibi agteeda ka tahay. Nabigu wuxuu yidhi kuwaas oo lagu yaabi doono, dadka dhihi doonaan, war dadkan maxay yihiin diinta, wadaadka war fuwata oo shanta salaad masaajidka ku tukanayo oo markasta Ilaahay ka baqaayo oo xaaraanta iska dheeraynayo, ay dadka dhahaan doqonaa tahay. Soomaaliya saas waa ninka tuuga ah geesi wey. Ninkii Ilaahay ka baqaayo oo xaaraanta iska ilaalinayo oo dhahay war dhiiggii muslimka iga ilaali, war nin ninkaan doqon way dhaha ama dhalin maaragta kuu dhahay horgal, kugu dhahay maaragta kuu dhahay nin dhahay horgal. Qiyaamaha aakhir zamankay ka mid tahay. Maxaa dhacay? Calaama sifadii wanaagsaneed oo ah qof ummaddii laisku keeno oo sulxi laga rido, hadduu ku hadlo waxaa leeyahay war nin maxaa kuu baxaa tolkaan. Fatuuba lilghurabaa. Waliba tuuba waxaa la yidhahaa geed jannada ku yaal baa layidhi. Geedkaas jannada waxaa qaadanayo dadka lagu diimi doono, dhihi jiro war casrigaan waxaas ka hadlaya, waxay ka doqonkaan dhiigga lahayn, doqonkaan oo aan dadka iska dhicinayn muxuu yahay, war kan aan dadka tolkiisa wax soo dhicinayn muxuu yahay, kan aan tolkiisa wax xadayn muxuu yahay. Fatuuba lilghurabaa, kaas lagu yaaban yahay buu yidhi. Gabadhaas hadda ka hadlay, kuwaasaa jannada galaya nabiga calayhi geedkaas, inta kale waa fitno waaye. Riwaayad Sacd Sacdi wuxuu ku leeyahay, nabigu waa la weydiiyey: waman hum alghurabaau yaa rasuul Allah, yihiin qurabadaas? Tafsiirku loo saara xadiiska Sacd wuxuu leeyahay: man yuslixuuna annaasa idaa fasadu, dadka fataaga oo dadka toosiya oo markay hallaabaan ay yidhahaan dadka war ay arkaan inay fasqi ku jiraan, war Ilaahay ka baqa, war xumada ka hari, kuwaas dhahay oo ah alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar dadka ka shaqeeya oo wax faray, kuwaasaa quraba ah uu leeyahay. Maxaa dhacay? Alamru bilmacruuf ayaa lagu badbaadi karaa. Ogow, haddaad u qabtid salaadayda tukana, tolkayga haska xumaado, tolkayga ama le cadaaba, oo aad soo diriisatay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, oo aayaddii Abubakar lagu qabsaday oo dhahay adiga maa calayka wax ma saarnayn, oo dhahay dheys wax igama jira, aniga shan salaad wallah waa tukadaa, sadaqadayda waa baxsadaa, ilmahayga waa ilasadaa dhahaysid, oo dadka tolkaaga aad xumaanta aad ka reebaynin, cadaab hadduu soo dhaco, cadaabka tolkaaga adaa lagaaga bilaabaa. Saas uu nabiga alayhi salatu wasalaam u dhahay: waladii nafsii biyadihi, xadiiska wuxuu leeyahay nabigu, naftayda gacantiisa Ilaahay ku jirtaan ku dhaartee, lata'muruuna bilmacruufi wala tanhawna cani lmunkari, war wanaagga asfari doonta asfaraysaan ama ilaa yuushikna Allah an yabcad calaykum ciqaab. Hadday saas dhici weyso, ciqaab ayaa imaanaysa. Aayad Qur-aanka waxay wattaquu fitna laa maxay ahayd, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, dadka khaas ma asiibayso. Heer Oslo haddii adiga shantiin salaad aad tukataan oo dadka dhibka ku jiro oo ilmahaas daraagiska wado aad ka fikirin si aad usoo celin lahaydeen oo barnaamij aad u samaynin, aad tiraha aniga waan tukadaa, tolkaas maxaa igaga jirtaa tiraahid, adiga cadaab hadduu yimaado adaa lagaa bilaaba. Xadiiskii nabiga calayhi salatu wasalam, asxaabu sunanka Imaam Axmed Muslim, nabiga ka sheekeeya reer Bani Israa'iil, in Allaha araada an wuxuu leeyahay an yuhlika qaryatan, Ilaahay wuxuu damcay qaryo ahalkeeda wada faasid ah inuu halaago. Fabacasa ilayhim, wuxuu usoo diray malaa'ikata alcadaab usoo diray. Malaa'igta markay timid waxay arkeen rajulun saalix, nin salaad tukanayo oo sujuud dhulku ahay oo aan sujuudan aan ka kacaynba. Marka waa xishoodeen nin Ilaahay u sujuudsan inay dhulka la gediyaan. Ilaahay ku laabteen. Nabiga sheekeen calayhi salatu wasalaam, waxay yaa Rabbi Allah, nin addoon saajida ah ummaddii ku dhex jiro, dadkii aad noo amartay. Markaasuu wabihi fabda'u, asaga ka bilaabay. Maxaa dhacay? Alamru bilmacruuf ka seexda. Asaga wuxuu rajul saalix, Walidaalika saalix haddaad tahay oo Ilaahay kaa cabsanaysiin, inta badan Soomaalida saasay ahayd. Ma kula tahay Soomaaliya hadda anaga halaagga nagu dhacay dad saalixiinna nagu jirin? Kula tahay ka buuxin dad wardigooda haasto, ahlu khayr, dad dulminayno, carabkooda daadgaarayno, gurigooda ilmahooda ka agro, siyaasa hataa shaqadooda ku ahayn oo waxa ku jirna ku jira dadka halaagsamay. Maxaa halaagay dadkaas? Maxaa yeelay dadka xumada kama reebi jirin. Waxaa dhihi jiraa waa fiicanahay maali, dadka kale maxaa eegan jiray. Ilaahayna ninka saalixa ah ummad ma difaaci kara. Ninka muslix markuu yahay waxaa laga yaabaa cadaabka dartiis Ilaahay uu badbaadiyo ummadda. Fi suurati Huud akhri: wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun, مش صالحون. Ilaahay ma halaagayo qarya oo dulmi lagu halaagayo inta ahlkooda yihiin muslixiin. Hunaaka farqu bayna asaalix walmuslix. Muslixa ummad badbaadi kara. Idan qurbada xaggaasna qoriibaa ka dhaxay. Baabka qaybta hore oo muxaadarada ay dheeraatay qurbada. Waajibka umaan marka waajibkana laga raba muxuu yahay? Waajib muslim qariibaa dhahay, soo ma? Qariibka waan sharaxnay iyo aafaadkiisa wixiisa. Qariibka waajibka muslimka ugu horeeya kow, anaga oo reer galbeedka aan imaan, waxaa laga yaabaa dad inayaan guura, aniga guurniyu dhahay, waajibkiina qabsada. Masalada guuritaanka masala mukhtalif fiiha waa iska dhaaf, laakiin ninka halkaan joogo maxaa laga rabaa? See ku badbaadi kartaa haddii aan waajibaadkaas aan samayn karin? Marka waajibay kugu tahay guur markaas. Maxaa diintaada asalka kullu diinay ku noqonaysa, asalka diinay ku noqonaysa. Haddaad joogtid halkan inaad maal ka samaysid oo diin ay shaqadalkee diinta ay secondary ku tahay ama thanawi ku tahay, iska tuk iska caawi, laakiin maal ka shaqayso, dhac ummad gaalada geel wax hadday kaa tahay hadda ka guur. Maxaa fitna halkan ku joogtaa? Waajibka koowaad marka waxaa weeye, Ilahi wuxuu leeyahay: quu anfusakum. Naftaada Ilahi wuxuu ku amray inaad naarta ka badbaadisid. Naarta naftaada sida uga badbaadin kartaa? Waajibkaas maxay tahay? Markaa adiga isbadbaadisa waxaa leeyahay quu anfusakum wa ahliikum. Markaas reerkaaga imaanaysa naarta badbaadadeeda adaa lagaa bilaabay. Adiga waxaa ku badbaadi kartaa Ilaahay cibaadadiisa ku tahay. Idan waxaa laga rabaa xumaanta inaad mukhtar inaad aadid, intana waa xumaanaa ka gala, intana diinaa ka wadaa haddaad tidhahdid, wax suuragal maaha. Hay diintaadaa qaldan. Walidaalika Cumar ibn Khataab tafsiirka la saaray qowlkiisa mashhuurka: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu cala cibaadaadka. Inaan isku xisaabi karnaa anaga cibaadaadka aan tukanaba waxaa nalagu keenaba inaan isku xisaabtid. Kow, salaad waxaa la yidhi: ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Macquul ma tahay inaad halkan ku tukatid shanta salaad oo baabka markaa tagtidna qof kale aad tahay? Adadaynu makhshuusha la yidhaahaa. Idan cilad intay ka timid shanta salaad, halka salaad kaa fakata maaha. Halkaas markaa tagtidna qabyaalada dhex boodaa oo qabiila ka hadlaysaa oo fadhi kudiraa joogtaa oo waxaa ka hadlaysaa. Waxaa lagu leeyahay: irjac ilaa salaatik, salaadaada masaxda. Ismiisaan, xaasib anfus intaa lagu xisaabtan. Waxaa leeyahay Ilaah been moo sheega maya. Ilaah wuxuu yidhi salaada tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Warin shalay waa soo tukadeen, maanta munkarkiyaa ku jiraay. Ilaah been ma sheega. Idan aniga salaadayda qab macnaheedu. Walidaalika athar Ibn Cabaas ayaa jira oo saxiix oo dhahayo: man lam tanha salaatuhu, ninkay salaadiisa ka reebaysa can alfaxshaa walmunkar, falaa salaata lahu. Leeyahay atharkaas wuxuu leeyahay salaadiisa lagu noqdo wey, ama khushuuceeda wax ka qaldan ama xumaanteeda wax ka qaldan. Ilan Ilaahay qowlkiisa xaq wey, adaa ficilkaaga qaldanya. Walidaalika haddaad aragtid dadka carabkooda nabadgalayo oo dadka aan dulminayn oo qabyaalada ku jirin, salaadooda fiican bas. Nin laakiin waxiisa qajajabsanayo oo reerkiisa xumaantooda ka shaqaynayo oo iidan gabadhii ka shaqaynayso xijaab ay wadato, salaadeeda galab galab ah. Salaada waa sheeg nabiga iyadoo duruf aa la isku soo celinaya, isku soo tuura salaada. Salaada in laga aqbal u qabto. Salaada fuqahada waxay yidhahaan saxiix miya batalat, hal tasixi oo laa tasix, laakiin qabuulkeeda Ilaah og, cid og male. Qabuulkeeda adiga faa'iida kugu jirto, adaa iska ka saaray. Ilaah subxaana watacaala ila musalliin marka saas ku soo suurta markaa fiirisid aayaadka salaada kusoo aroor, salaada aad u jeedid waxa waaye qofka waa hagtaa salaada. Haddii qofka salaadiisa adiga isfiir maalinka si fiican u tuktaa qushucdid, waxaad dareemaysaa waxyaaba badan aa naftaada laga qabsoomay miisaan. Idan quu anfusakum, naftaada fiiri. Naftayda maxaan ka fiirinaya marka? Annaga dhibkana haysteen galbeedka, aafaadka, aafaat algurba. Mar maxaa la sheegay, maxaa gaaraya? Wallahi cudurrada dadka reer galbeedka ku dhaca, cudurrada waxaan ka hadlayaa diinta ku dhimayo.
Cuduradan kale caadiga kaniiniyaala u qaadana kuwaas dhib male. Waxaa qaadan nabigu calayhi salaam markuu dhahay tadaaca calaykum alumam, markuu dhahay laba sifuu sheegay: xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Wargeera galbeedkii taalla labadaasaas ku aragna anaga. Geeri waa necebnahay. Nin aan fitamiin qaadin noogu jiro hadda maxaa u qaadanaa fitamiinka? Inaan noolaan leh soo maha? Kii xanuunsan iska dhaaf, kal wuxuu ku leeyahay weli kan qaado, kan tinoo soo bixiya, kan maanta dhan waxaa rabnaa inaan iska noolaano. Waxaa la yidhaha karaahiyatu lmowt, geeridan necebna, geeridan ajal imaanayso. Aafaadka waxaa kamid ah aan tiriyey, waxaa kamid ah ilfu lmacsiya. Macsida waa la cabsanaa. Faayuma tucradu fitna cala quluubi kalxasiiri cuudin cuudin, nabigu uu dhahayo faayuma qalbin ashrabaha, saas buu leeyahy. Qalbi wuxuu cabaa, qalbi markuu cabo qofka waxa ku dhahay ilfu lmacsiya. Waaga kow aan gurub Yurub soo gala aniga meel kale waxaa kartaa wadaad waxaa ahay isdiintiisa ilaalsanayo. Airportka markaan kasoo degaan waxaa arkay gabar, waxaa arkay oo cajiradeeda fiidiyin, goona yar wadato, gaale. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Indhahayga wadaadka saas oo ma soo galo. Rag badanaa saas ahaa ahludiin ah. Markuu arko wuxuu leeyahay war cajiradan lugaha ka fiir, lugihiyo qaawan, goor hadda goonay wadaa, lugaheeda qaawan bas. Maalmuu sii joogayaa, maalmuu joogayaa, too kale oo kasii qaawan u arkayaa, koox kasii arkayaa, waa arkayaa. Marka dambe wadaad kala imaana cusub dhaha, war meesha fitnaa taale, caadi waa u leeyahay, caadi lama waa caadi asaga, khalaas, waa tan caadi u noqotay asaga. Ilfu macsiya, kana wax qaadanayo, kan wuxuu qaadanaya ribada. Ani mar maraan isla yaabaa mugta waagi waa ogeyn khamri khamrayna ogeyn. Wadaad kastana saasoo umalaynaya u tahay khamri khamri. Hadda laakiin magacyadooda ka naqaana, whisky iyo wine yaana qoray. Maxaa ilaha ka adeegano? Shoppingka adeeganaysaa saaran tahay soo ma indheeray ku dhacaysaa, maba cabno, laakiin indhaheeda magacyadooda baran. Inta magaca aqrinay, kan aqrinay, adoo notice raadsanaysa halkan surunta arkaysaa, qamradii halkan taa. Marka jirka waa baranaya qofka. Marka haddaan waxyaabaha aan baranay ilfu macsiid waxaa kamid ah separationka iyo xoolaha dowladda la dhacayo iyo gaalada la dhacayo. Qofku waa iska barta, caadi u tahay. Wax kasta meel joogo, wadaad ha ahaado, wadaad ha ayuu ahay, waa mushkilo weya, waa cuduro laga dhaxlo. Idan kow waajibka kaa saaran waxay tahay protect quwa anfusakum, naftaada maxaa lagu raadinaya. Cudurada oo aan Soomaalida aada ugu dardaarmo, waana wax aniga waxbaa qoraa markaas researchaa sameeyaa maska hadlo. Cudurada waxaa weeye alxalaal walxaraam. Alxalaal walxaraam ayaa waxa zina ka tahay. Ninka salaad waa tukanaa, xalaasha iyo xaaraamta kalama yaqaan, ma kala yaqaana, waa kala yaqaana, laakiin yastasil, waa iska sahlana. Ribo yaraa meel la soo saarana waa iska ogolyahay, lacagaa isku darsana, waxaa leeyahay lacagtan. Walidaalika mas'alada alxalaal walxaraam waxaaba qalbigay bedeshaa mugtaa. Taas nabigu wuxuu sheegay qalbiga ayay dhaawac gaarsiinaysaa. Dadka waxay u maleeyaan waxaan waa xalaal iyo waa xaaraam maaha. Aklu xaraam qofka qalbigiisa ayaa daboolmaya. Walidaalika nabigu alayhi salatu salaam xadiiskii Nicmaan ibnu Bashiir markuu alxalaal walxaraam halkaas xadiis uu si fiican uga hadlay nabiga alayhi salatu salaam, haddana geed cajiib uu bixiyey xadiiska. Marka culamadu waxay yidhaheen ilaa nabigu wuxuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam alxalaal waxaaraame, qaybta dambe maxaa qalbiga keenay? Qalbiga kusoo qateen. Xadiis muxuu dhahaa? Can Nucmaan bin samictu rasuul Allahi, waa xadiisyada arbiciinku ku yaala: ina alxalaala bayin walxaraamu bayin وبينهما أمور مشتبهات ومتشابهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، ألا إن لكل كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا إن لكل ملك حمى وحمى الله محارمه، ألا إن في الجسد مضغة إن صلح صلح الجسد، ألا وهي القلب. Xalaal iyo xaraam laga hadlayay, maxaa qalbiga keenay? Raadka oo annaga awlaadda fiiri, awlaadda gaalada naga raacayso, ilmaha guryaha dumaya oo nin isaan iskhilaafayaan, ilaa baaritaan yaraan sameeyey, aan sameeyey, akiid xaaraana gashay, xaaraana ilmahaas la siiyey am xaaraana dhinaca ka soo gashay. Maxaa yeelay wax kale oo guri fasahaadi kara male. Maxaa yeelay guideka oo irshaadka uu nabigu u bixiyey, irshaad dadka dhan ay samayn karaan maa ilaa man raxima Allah samayn karo. Xadiisku wuxuu leeyahy in alxalaala bayin walxaraam baxay. Ilaahay wuxuu yiri xaaraanta iyo xalaasha waa bayin.
Xalaanta iyo xaaraanta markii la fiiriyo, Ilaah waa kala cadiy, diintiisa kuma kala qarsoon. Xalaashaa badan. Ilaah wuxuu noo sheegay muxaramaadka, noo sheegay wixii xaaraanta lagu sheegay, wixii kasoo hara waa xalaal, wixii kasoo haraa badan. Marka xaaraanta mucadad wey. Beeca markaa fiirisid, albuyuuc almuxarama, fuqahada markay ka hadlayaan waxay leeyihin 26 beeca waa bas, 26 beec xaaraan, inta kasoo harta beecna xalaal, 26 keliya la xaaraantimay. Ma taqaan adig? Maya, barashay u baahan tahay. Marka wuxuu yidhi xalaasha u cadday. Markaas wuxuu yidhi wa baynahumaa umuuru mushtabaha mutashaabih. Waxaa jiro wax laysku qaldi karo, talow qofka ka shaki karo, xalaal miya mase xaaraan miya ku shaki karaa? Ilaahay maxaa sameynaa hadday saas tahay? Wuxuu yidhi, wuxuuna xadid, wuxuu yidhi laa yaclamuuna kathiiru min annaas, dadka dhan ma kasaayan. Dadka culummada hadday weydiiyaan oo fasalu ahla dikri weydiiya, haddaad weydiisana ogaanaysaa. Laakiin dadka markay dembiga soo dhacaan dembiga weydiiyaan. Waa aragtay su'aalaha la weydiiyaanay, sheekh saasaa sameeyey, wixii waa soo dhaceen. Sheekh saasaa sameyn rabaa, ma banaanta? Ma jirto. Waxaa dhahay sheekh saasaa sameyn rabaaye, maxaas ma diinta maxay qabtaa? Ma jirto. Sheekh waxaasaa soo sameey, xaaraan buu soo dhacay. Marka waa laga yaaba qofka kale oo ku dhicin inuu ka faa'iidaysanayo, laakiin qofkan asaga waa dhex taagan yahay meesha. Marka wuxuu yidhi waxaa jira dadku waxay garan karin, laakiin ninkaana caalimka u tegi karin wuxuu sameynaa. Marka waa meesha u socdo meeshaas. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi ninkii mushtabahaadka ka dheeraada, wuxuu ka shakiyey oo is yidhaa wuxuu xalaal miya mase xaaraan miya ka dheeraada, wuxuu yidhi faman ittaqa shubahaat, wuxuu ka shakiyey ninkii ka dheeraado, wuxuu faqad istabra lidiini wa cirdi, diintaana ku badbaaday, sharaftaana waa badbaaday, diintaana ugu horeysa ku badbaaday. Shay kasta aa ka shakisid, talow xalaal miya mase xaaraan, qaacidadan qaado. Asarka Ibnu Mascuud muxuu ahaa? Kunaa, wuxuu leeyahay, kunaa nakhaaf shay min alxalaasha ka tegi jira maqaafata an naqac fi lxaraam. Waxaan ka cabsanaya waxaa xaraam in noqdaan, waa ka tegaynaa. Xadiis nabi sal alay slam, dac maa yuribik ilaa maa laa yuribik, waa caddahay nusuusta. Ninkii jaahilka ah naski waa la siiyey. Hadhow inuu dhawaanada sheekha weydii, ma aqaanin arrintan. Gaahidka nabiga ku siiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay waxaad ka shakaysa ka tag. Ninkii ka tago shay xalaal oo ugu tago xaaraannimana, wuxuu leeyahay ninkaas diintiisa u badbaaday iyo sharaftiisa u badbaaday. Taas dhib ma laha. Nabigu wuxuu sheegay wax ka weyn calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waman waqaca fi shubahaat, ninkii iska saarsan ka waran oo yidhaa wallah waxaa ma kala ogo, talo xaaraannimaya culamada isku khilaafsan yihiin, iska qaado kan. Wuxuu yidhi waman waqaca fi xaraam, xukna lagu yidhi ninkaas xaaraan buu ku dhacay. Sababtuna uu calidiyey. Marka wuxuu yidhi ka raaci yarca xool ilxima, nin seente ee dad leeyihiin oo beera xoolaha ariga ku raacay agteeda, arig buu celin karaa, midaa galayso yuushak an yartaca fi meesha inuu ka daaqa laga yaabo. Xuduuddaas dadka ilaha ay hadhow marka qaraama laga rabaa, neefkaaga wax cuna leey. Laakiin hadduu meel dheer ku oo daaqiisa geysto oo xoolaha beeraha aseendooyin dadka leeyihin ka fogeeyo, ninkaas diintiisa iyo arigiisa u badbaadiyey. Laakiin ninka xaalad agteeda ku meersan maantana ora nin malaa'ig waa celin karaa, waxaan waa laga shakisan yahay kidhahay, hadhow markay gasho wuxuu leeyahay kaasa. Markaas wuxuu yidhi alaa ina likulli malikan xima, wuxuu yidhi boqor kasta, nin kasta soodin uu leeyahay, wa xima Allahi maxaarimuhu, waa Ilaahay soodintiisa xaaraanta wey, ha gelin, ha u dhawaan. Markaasuu yidhi haddaa gashi maxaa dhacaya? Qalbigaaga fasahaada. Xadiis buu keenay, maxaa yeelay meeshaas qalbigu wuxuu keenay xaaraan iyo xalaasha. Walidaalika waajibka koowaad na saaran waxaa weye, ikhwaani, calooshiina waxaa gelinaysa ilaaliya, naftaada ka ilaali, ehelkaaga waxaad siinaysa ka ilaali. Haddaa rabtid inaa hadda waddankan ku badbaadid, haddaa laakiin wax kasta iska shabsanaysid, maalin bay kuu soo baxaysaa. Ilaahay yumhil walaa yuhmil, waa ku dheeraynaya xilka, waxba dukaanaad furanaysaa, xaaraanta ka furanaysaa, ilmahaad siinaysaa. Waxaa ka daran taas xaaraanta la cunayo, ducada Ilaahay ma aqbalayo. Ka waran taas in maalin kasta salaad fajarkii, salaad kasta salaad tukanayo oo xaaraan cunayo, oo Ilaahay markuu tugnaayo ducadaada ma aqbalayo, oo isaga maanta daalan yahay, Ilaahu saas ii samey, Ilaahu ilmaha ii badbaadi, Ilaahu saas ii samey, Ilaahu jannaa ku weydiisa, laa yaqbal ducaa. Waa musiibadaas ka weyn. Saas uu xadiiskii Abu Hurayra radiallahu anhu, xadiiska saxiixayn ku jira: in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, وقال الرسل كل يا أيها الرسل كلوا مما رزقكم كلهم كلوا من يا أيها الرسل كلوا من طيبات ما رزقناكم. المؤمنين إلهي رسل أسسمي وهم الرسل أمر المؤمنين أمر حلالا طيبا كون لي المؤمنين لي Markaasuu sama dakara nabiyu sal nin uu sheegay oo sifaadkii ducada uu aqbalaya dhan ninkaas waa ducada asbaabi asbaabu qubuul dacwa jiro, waa laga yahay ninkaas, laakiin maxaa ducada loo aqbali? Waa xaaraan uu cunay bas. Wuxuu yidhi rajulun yutiilu ashcaf alakbar fi rafaada ka muq ama yujiibu mudara idaa dacaa. Qofka markay meel kasta kasoo xiranto oo dhakhtarka kasoo daalo oo abukaatay hore u tago, sharciga wuxuu leeyahay abukaati fiicnaa kuu leh, abukaataas u tago. Ilahi wuxuu leeyahay adigii qofka ii shari yeeshay oo ah abukaataas horta kasoo dhamaw, dhakhtar hebelaa Jarmalka jir, Jarmalka tag horta soo fiiri. Qofka markuu soo daalo mudara baab kasta kasoo xirmaan, yaa jawaabay jawaabtiis mudarka Ilaahay ajiibo. Ninkaas baa ashcas aqbal wey, adiga bini aadamna u naxariisanaya. Asbaabtaas waa la cab. Ninka markuu mudar yahay Ilahay ducadiisa ma soo celiyo mudarka. Hay yutiilu safar, dacwat musaafir, ثلاث دعوات لا ترد: دعوة المسافر، دعوة الوالدين، الوالد إلى والده. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada madluumka, ninka laga gardaran yahay iyo ninka musaafirka iyo nin waalidkiisa ilmahay u duceeyaan, ducadooda lama soo celiyo. Idan saddexdii waa laga yahay musaafir yutiilu safar alayhi yamudu yadayhi, gacmaha kor u taagan, gacmaha kor u taagan waxay kamid tahay min asbaab alqubuul dacwa. Dada waxay ku leeyahay gacmaha kor looma taago markii duceyn loo duceyna ilaa meelaha lagu reebay la duceynaya, meelaha ducada la leeyahay gacanta looma taag maane. Alaslu fi qubuul dacwa xadiiskaasaa sheegaya inay tahay iyo xadiiska Abi Daa'uud: in Allaha xayiyun kariimun, ilahay waa xishood badan yahay, kariim waay, idaa rafaca cabduhu yadayhu usoo qaadane an yuriduhumaa safratayn oo khaa'ibatayn, ilahay gacan loo taago dib u soo celiyo, eber kama soo dhigo. Idan waa la qaadaa, nusuusa orotay imaamku ma qaadi karo, nahyiyaa ku dhacay farta inuu taago khudbad markuu ku jiro, istisqaaga kor in saas loo qaado waayo, xataa badel bayaad iyo batay nusuusa ku soo, laakiin asalka ducada dhan in kor loo qaado. Ilaa markii dadka jumcaha, dadaa jumcaha waxay ku leeyihiin imaamku uu duceynayo allahuma ciz lislaam kor waa loo qaada ducada, fi ducadaasna lama qaadin, waa soo aroortay idan aamiin la iska waa soo aroortay. Maxaa yeelay duca waaye caamkeed, laakiin meelo xadadana ducadaha la reebo sidii imaamkaas oo kale. Qaar waxay yidhaheen tabcan lilimaam, maadaama imaamku loo diiday inuu gacnaha kor taago farta asbuuca qaado, kuwan ma'muumiinta sidoo kale. Meesha kale lagu duceysana duca maba ahanbu, dadka taasaa ka maqan. Imaamku markuu jalsada fariisanaya muxuu leeyahay? Muxuu ni dhahaa markuu fariisanaya? Muxuu leeyahay? Aquulu qawlii hada waastaqfirullah li fastakfiruuni mudhaho. Ducada ugu fiican oo waqtigaas ama istikfaarta adiga haba duceysa istikfaar, sayid istikfaar akhridaari, laakiin istakfirullah istakfirullah badi. Maxaa yeelay imaamku waa ka codsaday meeshaasna nabigu waa amar dadka inay istakfir ay dhahaan, macnaa istakfir laga adiga maanta maalaa kaa maqan, waxaa taa duca leerda oo maalaa ku duceysa, istikfaarka ka fali badan iyadaa keenaysa. Faqul istakfiruu rabbakum innahu maxaa maalkii wax dhan istikfaarka ku hoos jiraa. Imaamku wuxuu ku yidhi istikfaar samey, adama samayn istikfaarka, ducaa gacnaa la taagto, istikfaarka badi. Markaas ninkaa marka gacnihii waa taag, musaafir waa yahay, mudtar waa yahay, haddana wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam malbaskiisa xaraam, mashrabkiisa xaraam, matcamkiisa xaraam. Fiir, cunada cunaa xaaraam ku jirtaa, lacag xaaraam dad ama duulo soo dhacay ama gaalo dhacay ama jiro been oo sheegtay sabareen, cudur aan lahayn oo qaatay, disable ah uu yidhi jirana aniga lacagaa saas ruqsaya mana jirino. Ilahay wuxuu ka rajeeyo helaa. Ina ana cinda xusni cabdi dhanni bi, xadiis oo ahaa addoonkay meesha u fisho ayaan u joogaa. Wuli hadduu Ilaahay inaad jirada ka filatid, jirada waa ama kaa soo dheeraata ama gadaala kaaga timaa kugu dhacay, maxaa adaa ka fish, Ilahay adaa ka rajeeyay. Idan alxalaal walxaraam halkan dhibaata naga haysata ikhwaani. Alxaraam salaadan iyo ha ku kalsoomina oo aad cunaysaan keliya aad tukanaysaan ku kalsoomina, waa laisku soo celin karaa. Iyadaa xumada kaa reebi lahayd hadday xasax tahay, xalaasha iyo xaaraanta iyadaa ku fari lahayd, laakiin khalalaa jira halkaas. Ayna alkhalal haddaad baarin iyo quu anfusakum wa ahliikum aa lagu ilmaha kaasiin ehelkaaga xaaraantiisiisa waa ilmaha caasi naqanaya, cunug waa kugu soo aflagaadeynaya warkii maxaa dhahay xaaraan. Walidaalika xadiiska waxaa ku jiro ilmaha xataa beri ma aha. Xadiiska hadaa sheegaya wuxuu leeyahay matcamu xaraam, wuxuu yidhi waqudiya bilxaraam uu yidhi. Waqudiya macnaheed maxaa? Mabni majhuul looga dhigay, asagoo yar xataa xaaraan la soo siiyo macnaheed asaga ma cunin, waa la siiyey, aabihiisa hawiyadiisa siiyeen xaaraanta, ducadiis lama aqbalin. Ilmahaaga waxaa siisid raaday leedahay ay ku saameynaysaa. Sacad markuu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi rasuulku calayhi salaam, asxaabta wuxuu yidhi sal sal nin kasta weydi midaa wuxuu leeyahay rasuulku munaafaqataka fi ljanna raba ko wuxuu weydiinayaa Sacad nin caqli badan waa Sacad khaas caqligu lahaa. Wuxuu yidhi yaa rasuulallah, Ilaahay anaa waxaan raba weydiisanayey, Ilaahay Sacad ducadiis aqbala ii dheh adiga. Wuxuu rabaa ducadiis ilaa oo dhimanayo wax kasta oo duceysto.
Yaa rasuulallah, wuxuu yidhi, udcu laha lii an akuuna mustajaaba dacwa. Saasuu yidhi, ducadeeda Ilahay ma aqbar la ilaah Ilaahayow, waxaa tidhaahdaa rasuulka Allah ahay daca ducaduu ku duceysa duceysa. Walidaalika Sacad markii ninkii nabay waagii madiirka ama amiirka laga dhigay, waa habaartay, ninka habaarkiisaa qabtay. Nin baan ka sheegay Cumar ibn Khataab warqad usoo qoray, wuxuu Sacad salaadin waa kasoo daahayaa, adi jaajuus meel kasoo jooga mata nin ama imaamka dadaa taqriirka qoraya, imaamada meeshaa jooga kuwa taqriirka qoraya, waxay maanta dhibci qoraya. Wuxuu Sacad wuxuu ka sheegay, wuxuu yiri saas cadaalad uma qaybiyo Sacad. Marka amiir muminiin qofa u diray ninkaasaa kaas u ducay markii leeyahay Sacad waa habaaray, wuxuu Ilaahay cumri dheer iyo wuxuu cibaada liidata iyo ku tilmaamay. Waxaa leeyahay ninkaas waxaa la arkay Shaam soo socdo, 90 dhowr sano jaaraliya soo indho leh, indho la-aan uu gabdhaha uu irjibi jiraa leeyahay. 90 dhowr jiraa gabdha yar uu irjibinaa. Markaas wuxuu dhihi jiray asaabadii dacwad Sacad uu dhihi jiray, Sacad habaarkiisa ayaa uu dhihi jiraa. Maxaa shaahidka u socda waxay tahay, Sacad markii saas uu yiri, nabiga maxal shardi ku xiray? Wuxuu yiri, yaa Sacad, atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Cunnada cunaysida xalaal ka dhig, Ilaahay ducadaada aqbala. Idan ducadaan ducaysanayna calooshayna waxaa gelina isku xiran yihiin, saasuu nabigu sheegay. Atib matcamak, xalaal ka dhiga cunadaa cunaysid, takun mustajaaba dacwa. Dadkii hore, odayaashii hore, wallahi ducadoodu waa kacday. Maxay dhacay? Xalaalay cunaayeen, wax kale ma ahayn, xalaalay cuni jireen bas. Anaga maanta dhan waa Soomaali qaarka waa islacnadaysaa, waa ishabaartaa, nin gaaraya male. Xaaraanta ummadda inay ku faaftay, xaaraan wuxuuna kan tuug waaye. Walidaalika Soomaaliya wuxuu u bixiyey dhaalim iyo madluum. Waa nin dhaalim in keliya oo madluum ma jiro. Ninkan dhaalim waaye, ijtamacad calayhi sifataan. Dhaalim waaye, ehelkiisa uu dulmiyaa ama dad uu dilmaa, usna Ilaahay koo kale lagu soo sameeyo. Marka ninkan dhaalim madluum uu isleeyahay, meel madluum uu ka yahay, waa la dulmiyey, meel uusan wax ka dulmiyo hayo. Marka nin oo la dulmiy keliya waaba yaraya Soomaaliya. Nin kastoo meel wax ka dulmiyo, meel oo daalim ka yahay, madluum uu ka yahay. See loo aqbalaa duca? Marka waxaan leeyahay marka quu anfusakum ahlikum, meeshaasaan kaga baxo. Waajibka labaad waxaa way ehelka, waa kow iyo laba israacsiiyey. Quu anfusakum wa ahlikum, ilmihiina mas-uuliyaddu waa saaran tahay. Kullukum raacin, kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waa Ilaah uu weydiinaya ama waa la weydiinaya ama waa ku jira laftiga. Talabaad waxaa weeye xaqul muslim. Muslimiintan halkaa wada joogto dhan xuquuqa kugu leeyihiin, xuquuqdooda ilaali. Qabiilka u fiirin, nin qaldaan daa aragtid, muslim waaye. Intuu Soomaali naqan, intuu qabiil hebel naqan, ninkan muslim waaye. Muslimnimo wuxuu ahaa Soomaali. Aniga mushkiladaas waxaa waaye, Carabta waa yasaynaa, Hindi waa yasaynaa, anagaa dadka ka diin badan. Soomaali dadkana inuu ka diin badan yahay umaleeya. War Carabtan diin mataqaan lagu leeyahay, adigaas u fiican. Anagana hebel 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 waxba ogaan aan notaa, anaga waa soo naqan naftiga. Hebel hebel kan oo amaana, kan kan oo amaana. Walaalka aniga xalqada university ka jeediyey, cudurka Soomaaliya waxaa weeye faanka, qabyaaladda. Xataa waxaa sababay faana sababay. Waxaan baaray qabyaaladda waxyaabaha lagu diriri kara maxay tahay. Soomaaliya qabyaaladda ma sanad kasta isii kubcaysaa? Waxaa waa faana la dilay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii hortiisa lagu ammaanay wuxuu yidhi qatactu cunuqa, sooma dhihin. Faanka wuxuu kamid yahay min akhlaaq sayi'a, 50-ka sifo oo akhlaaq madmuuma ah waxaa kow ka ah faanka. Haddii Soomaaliya faanka iska dhaaf, oo weli faanka beenta iyo faankan aan oo aan meel loo dayin, oo qofka qofka kale inuu ka fiican yahay u qabo, oo qofka kale qofka kale ka horeeyo, maxaa leeyahay taas? Idan xaqu muslim maxaa kala nin waajibka nin saar maxay tahay? Xaqu lmuslimiin, غayr muslimiin, dadkan gaalada warguryo inay siiyeen, xoolahooda xadeen, been ha u sheegeen, xaqayna leeyahay. Xaqu muslim jaarka xuquuqu thalaatha lahay soo maa? Ninka gaalka ah maalkiisa xaaraam wey. Macaad saas uu yidhi, innaka lataati qowm ahlu kitaab markii Yaman loo tagay, markii la hadla dee islaamka saas u bar waday diidaa alayhi, xataa wuxuu leeyahay iyaaka wa karaa'im amwaalihim, war maalkooda faraha ka qaada leeyahay, maalkay jecel yahaan ka qaada dadka, xoolaha dhicin, shaqada been ha u tegin, xoolo cudur been ha sheeganin, separation ha sheeganin, xoolahooda Ilaah kuu barakaynayo, xaqaas ilaali haddaad rabtid inaad badbaadid. Idan Yurub qowmka ugu dambeeya maxay tahay? Waddankaasa ka imaan, waddan muslim wey, waa naga wada dhexeeya. Ummadan qaybisay oo gobol gobol inoo qaybisay oo federaal inoo qaybisay oo aan Ilaahay aan ka baqaynin. War muslim waddankaas meel kastoo dhib ka dhaco ka daqa yay ku qaadin, qabyaalad ku qaadan. Dad muslimiina degan, Inaad taas aad ilaalisaa oo aad haddaad wax ku tari karin, soo maaha, carabkaaga ka nabad galo, hasku dirin dadka, lacagna ku bixin, ummadaasna islaayaan. Baaraka Allahu fiikum. Subxaana Allah.